Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada Gaylan Media, wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israel maanta waxay u ahayd mid ka mid a maalmihii ugu xumaa ee soo mara, waxaana xeebaha magaalooyinka Israel lagu arkayey dadkii oo gebi ahaanba isaga kala cararay kana tegay, iyagoo ka cabsi qaba duqeymaha ka imaanaya dhinaca Xamaas iyo kooxaha kala duwan oo ay ka mid tahay Xisbullah. Waxaana kusoo birtay kooxda Xuutiga oo mar kale iyana maanta sii kordhaysa weeraradeeda ay ku qaadisay dhinaca Israel. Dagaalka lugta ee Lubnaan iyo Israel u dhexeeya isna waa uu sii socday, waxaana sidoo kale kooxda Xamaas ay maanta sanad guuradii ka soo wareegatay duufaantii Al Aqsa ay markii ugu horreysay iyana qaadeen weeraro kale oo ay ku bartilmaameysadeen gudaha Israel. Sidaas oo kalena jidadka marinka Gaza ayay ku gubeen kaarayaasha qaaliga ah ee malaayiinta dollar laga bixiyey ee Maraykanku ay ugu taageereen Israel. Cismaan Xasan Cali oo saacadihii ugu dambeeyey la socday xaaladka gobolka Bariga Dhexe ayaan hadda warar kala duwan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey aan weydiinay. Cismaan, maxaa ugu dambeeyey arrimihii ugu dambeeyey gobolkan Bariga Dhexe?
Aad baad u mahadsan tahay Geylan iyo dhammaan asxaabtayada. Mar kale waxaa muuqanaysaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Xisbullah ay diyaar u ahaayeen in mar kale ay xasuusiyaan Israa'iiliyiinta xanuunka 7dii Oktoobar. Xisbullah ugu yaraan 35 gantaal waxay ku liishaameen deegaanada waqooyiga ee dalkaasi Israa'iil. 135 ayay qirtay inay ahaayeen gantaalada markaasi ku dhacay. Sidoo kale dhanka koonfurta, dagaalada u dhexeeya Xisbullah iyo weliba Israa'iiliyiinta waxaa muuqanaysa in maanta waa mid aada u xoogan, taa oo keentay in sariga digniinta laga yeeriyo magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyey marka laga yimaado Xisbullah gantaalada maanta ay ku liishaameen deegaanada Jaliil Aclaa iyo Xeef oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil, arrinta ugu weyn ee haatan waxay tahay duqeyn weyn oo ka timid dhanka ururka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, kuwaas oo toogtay garoonka lagu magacaabo Ben Gurion ee Israa'iil. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya gantaalada qaarkood oo ay ka hortegayaan ciidamada ama raadaarada cirka ee dalkaasi Israa'iil. Muuqaalada waxaa laga dhex duubay gudaha diyaaradda. Walaaca garoonka iyo xaaladda qasan ee garoonkana muuqaalka waa uu ka dhex muuqanayay. Arrinta ugu sii darana xiisaa leh maanta waxay tahay in dhanka waqooyiga diyaarada baarashuud ah ay ku soo galeen ururka Xisbullah. Dadka waxaa loogu baaqay in guryahooda ay joogaan. Saacado kahor ay arrintani dhacday, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan nooca baarashuudka markaasi dadka ay arkeen muuqaalada ay ka duubeen. Wararka qaar waxay leeyihiin Israa'iil ciidankooda tababar ay sameynayuu qayb uu ka yahay, laakiin inta badan sida wargeyska Macaariif ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu tilmaamayaa in taas ay ahayd khalal ama cilo dhanka ammaanka ah oo Xisbullah ay isku dayeen inay usoo dusaan dhanka koonfurta. Marka Gaza gudaheeda xitaa weeraro ay ka geysteen kooxaha shuhadada ama muqaawamada Falastiiniyiinta. Maalin aada u adag ayay u ahayd Israa'iiliyiinta.
Cismaan, dhinaca maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda tafaasiila khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ee dhammaan weerarada maanta lagu beegsaday dhinaca iyo Israa'iil?
Dabcan markaanu eegno gudaha Israa'iil way adag tahay khasaaraha in la helo marka la eego cadaadiska saaran warbaahinta, laakiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay ku guuleysteen bartilmaameedyadooda. Alqasaam waxay sheegtay in haatan ay diyaarisay qorshe ka ballaaran midkii 7dii Oktoobar, oo xitaa ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ay ka saaraan jiida Gaza. Haatan goordhoweed madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden markan wuxuu ku celiyey inaan laga rajo dhigin arrinta heshiis ka dhaca jiida Gaza, isla markaana la dhaqan geliyo heshiiskii ay soo jeediyeen garwadeenkan ay ka ahayeen. Laakiin faahfaahin dheeraada ma aanu bixin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Joe Biden. Ciidanka Israa'iiliyiinta haatan digniin ayay u dirayaan dadka dhanka xeebaha aadka u degan. Waxay leeyihiin ha u dhowaanina dhanka xeebaha, gaar ahaan weeraro ayaa ka imaan kara dhanka koonfurta waddankaasi Libnaan. Israa'iiliyiinta wararka kale ee la xiriira arrimaha dhacdooyinka waxaa ka mid ah in Israa'iil ay haatan ay xirtay hawada magaalada Tel Aviv. Dhacdadii gantaalada ka yimid dhanka Xuutiyiinta ayaana u sabab ah. Gantaalkaas waxay sheegteen Israa'iiliyiintu inay ka hortageen, laakiin Xuutiyiinta dhankooda waxay leeyihiin dani waxaynu ka lahayn waa aynu ka gaarnayay taagan yihiin.
Marka laga tago dhinaca sheegashada kooxda Israel iyo dhinaca Xuutiyiinta, dhinaca kale Xamaas iyana waxay maanta qaaday weerar jidadka Qase ay kula beegsatay dhinaca askarta Israel ee marinka Qase ku sugan, oo ay dileen ilaa iyo hadda sida la xaqiijinayo tiro ka mid a askarta Israel, khasaare kala duwanna ay soo gaareen dabaabaadkii ay wateen. 7 sanad kadib ayayna kasoo wareegtay arrintan. Maxaa lagu macnayn karaa?
Xamaas ama gaar ahaan garabkooda Qasaam waxay sheegteen in maanta weerarooda ay ahaayeen kuwa loo yaqaano qanaas ama meel fog in laga togto askarta Israa'iiliyiinta waqooyiga bari ee xerada Al-Bureij ee bartamaha Gaza ayna ka dhacday. Waxayna sidoo kale sheegeen in gantaalo cusub ay ku liishaameen deegaanada ay bartilmaameysteen. Ilaa iyo 105 gantaal ayaa la xusayaa in ay haatan ku rideen deegaanada Israa'iiliyiinta. Dhammaan arrimahan waxay dirayaan fariin ah in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta weli ay xoogan yihiin, fashil weyn oo dhanka howlgallada ah. Marar badan aynu sheegnay in Israa'iil ay ku adag tahay in guulo ay gaarto markaynu eegno.
Cusmaan, dhinaca kale Xamaas madaafiicdoodu sanad kadib waxay weli gaarayaan Tel Aviv, oo koox Israel iyadoo ay sheegayso inay dagaal xoog la qaaday oo Gaza ay ka yoolka ugu weyn ay u gashayna waa si ay kooxda Xamaas u tirtirto, laakiin sanad kadib waxaa muuqata in lagu guuldaraystay. Madaafiicdoodu in kooxda Xamaas ay maanta gaarayaan dhinaca Tel Aviv oo ay ku dhacayaan oo garoomada diyaaradaha iyo ila muhiima ay u xayiran yihiin madaafiic ka imaanaysa Xamaas, maxay ka dhigan tahay?
Arrinta ugu weyn waxay tahay in gantaaladani laga gamayo gudaha Gaza, oo ah meel haatan Israa'iiliyiintu ay haystaan, ammaankooda ay ku doodeen, ay suganayaan, kala dagaalamayaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa markii ugu horeysay tan iyo bishii Agost, markaas oo kooxda ama wax iska caabinta Alqasaam gantaal loo yaqaano M90 ay ku gameen Tel Aviv. Gantaaladani waa kuwa gudaha lagu sameeyey, waxaana la xusayaa inay yihiin M90 iyo noocyadaas oo ah kuwa ay ku farsameeyeen gudaha jiidda Gaza. Dhammaan arrimahan waxay dirayaan fariin ah in kooxaha iska caabinta gudaha Gaza haday noqon lahayd iyo banaankaba in weli ay xoogan yihiin. Waxaana umuurahan idin ay imaanayaan dhanka kale xilli Israa'iiliyiintu ay sheegeen in howlgallo ballaaran oo dhanka Gaza ah iyo dhanka badda xitaa ay ka sameynayaan koonfurta waddanka Lubnaan ay sameynayaan. Marka isku soo wada duub, xaalad walwal aan ku tilmaami kara inay ku nool yihiin dadka ku nool waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Seeriga waa la yeeriyey, dadkan waxaa loogu baaqay haatan inaysan isugu imaan banaanka oo godadka ayay dadka durbaba aadeen.
Dhinaca Netanyahu iyo haddii aan Lubnaan, weli waxaa iyana socota dagaalka u dhexeeya kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan iyo dhinaca Israel. Aagaas iyaga maxaa ilaa iyo hadda, Cusmaanow, kasoo kordhay oo laga ogyahay?
Dhankaas Israa'iil qorshe cusub ayaa la tilmaamay inay dejinayaan. Waxay leeyihiin howlgallo cusub ayaa bilaabina oo dhanka badda ah. Waxaa muuqanaysa inay ku fashilmeen dhanka dhulka oo gebi ahaanba askar looga laayay, gawaarida looga gubay, dabaabaadka. Haatan hindisaha cusub Netanyahu ayaa soo jeediyey, waana mid ah in dhanka badda markaasi laga duqeeyo koonfurta waddanka Lubnaan. Arrimahan marka aynu eegno sida haatan waxay u socdaan, waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay diyaarinayso qorshayaal kaloo ku aadan in xal la raadiyo ku aadan dejinta xiisada ka aloosan jiidda Gaza oo ay ogolaadaan, maadaama haatan Biden uu leeyahay rajada waa isoo noolaatay, waana naga go-an tahay inaan xabadda la joojiyo, heshiiska Gaza la dhaqangeliyo. Marka Israa'iil waxay dagaal ugu jirtaa inay iska soo yarayso jabhadaha ku furmay. Mid weyn ayaa sugaya oo dhanka Iiraan ah. Xuutiyiintu howlgallada waa ay wataan, Ciraaq waa ay wataan, Xisbullah waa ay wataan. Marka Israa'iil waxay noqdeen meel gooni ay ku jiraan, kubad garoon dhextal ayay noqdeen oo dhan waliba loo laadi karo.
Dhinaca iyo Iiraan weerarkeedii ku wajahnaa la filaya dhinaca Israel inay qaadana, waxaa la xaqiijinayaa ilaa iyo aadana dib u dhacday kadib markii ay Iiraan ogaatay weerarkan, islamarkaana Israel ay dib uga guratay, sabab la xiriirta inay Iiraan gashay difaacii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay kaga jawaabto weerar kasta oo uga yimaada dhinaca iyo Tel Aviv. Waxaana xalaytaa ay dowladda Iiraan mamnuucday in duulimaadyada diyaaradaha ay 6da maqribnimo ilaa 9ka aroornimo mamnuuc ka yihiin garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Iiraan. Waxaana taasi ay kaliftay in dhinaca Israel ayana ay dib isugu laabato oo qorshaheedu dib ugu laabato. Waxaa soo baxay oo kale Maraykanku ay mar kale iyana dadaal xoogan gelinayaan sida xaaladan ay u dejin lahaayeen.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israelna waxa uu socdaalayaa toddobaadkan ama u socdaalay dhinaca iyo Maraykanka, iyadoo sababta ugu weyn lagu sheegay inay tahay in ay Maraykanka ka wada hadlaan jawaabta ay ku qaadayaan dhinaca Iiraan nooca ay noqon karto, iyadoo Maraykanku ay weli ku cadaadinayaan dhinaca Israel in jawaabtoodu ay noqoto mid ku kooban goobo kala duwan oo ay isla ogyihiin labada dhinac, Maraykanka iyo Israel weeyaane. Ha yeeshee dhinaca Iiraan waxay sheegaysaa weerar kasta oo lagu soo qaaday oo uga dhigan yahay nolol iyo geeri oo ay si adag uga jawaabi doonaan. Xaalka gobolka Bariga Dhexe waxa uu muuqday gebi ahaanba xaalka dagaalka uu kusii sikanayo. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman waxay weli yihiin kooxda horyaalka haysata ee ah in gantaal laga diray Yeman uu gaadho dhinaca iyo Israel, iyadoo kooxda Xamaasna ay sanad kadib u dabaaldegayso inay weli haysato horyaalka dagaalka, maadaama ay kooxda Israel iyo xulafada reer galbeedkuba ku guuldaraystaan inay meel mar ka dhigaan ajindahooda ku aadan lasoo afjaro kooxdan reer Falastiin ee dhinaca iyo Xamaasa. Hogaamiyaha kooxdan Xamaas Yaxya Sinwaarna markii ugu horreysay ayaa laga helay war tan iyo markii Israel sheegtay in ay dishay. Cismaanow, muxuu ahaa warka uu Qatar u sheegay iyo xiriirka uu la sameeyey dhinaca Yaxya Sinwaar?
Idaacadda Alcarabiya ama telefishinka Alcarabiya waxa uu leeyahay ilo gaar ah oo aan helno waxay muujinayaan in Sinwaar markii ugu horreysay oo khadka taleefonka laga weysanaa la weysanaa meel lagala hadlo in haatan xiriir uu la soo sameeyey dalkaasi Qatar. Laakiin Alcarabiya warkan waa deg deg, maysana faahfaahin, laakiin sida muuqanaysa arrimaha wada hadalka ayaa muuqanaysa in ay tahay in waxyaabaha ugu weyn ay ka wada hadli karaan. Marka warkana faahfaahintiisa barnaamijyada dambe ee soo socda ayaanu kusoo gudbin doonaa.
Dad kala duwan oo aragtida ka dhiibtana waxa ay sheegayaan in arrintan ay tahay in kooxda Xamaas ay sheegto ama isku sawirto inay tahay weli awood xoogan, hogaamiyaasheeduna ay leeyihiin go-aanka kama dambaysta ee dagaalka. Tan oo ah fariinta inay diraysa ah in kooxda Israel ay ku fashilantay isku dayo kala duwan oo ay ku doonaysa Yaxya Sinwaar inay ku hesho xiriirkiisa. Sidoo kale reer galbeedka ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey tabinayey in uu isku diyaariyey howlgal xoog leh oo gudaha Israel laga fuliyay, kaasoo ilaa maanta ka socday dhulka Israel ay gumaysato.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.